Dhankii suka waxay ahay wakhtigoodii soo qaadeen. Aniga waxay ii sheegeen ilaa shan qof inay meesha ku dhimatay, ilaa saddex qoryo aaka alaabtaasaa laga soo qaatay, qoryahaasaa laga furtay. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay dhaawac iyo waxyaaba meelihii ka qaadqaadaan.
Waa taliya ku-xigeenka ururka sagaalaad, ciidankiisa ayaa howlgalkan sameeyey. Wuxuu ka sheekeynaa marka madaxii maaliyadda iyo madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolka Hiiraan, howlgalkii qorsheysnaa ee maanta ciidamada dowladda nolosha ay ku toogteen, kadibna meydkooda ay dhex keeneen dadka degan Maxaas. Dabadeedna dadkii deegaanka dhagaxyo ayay u qaateen, meydadkii ayay dhulka ku jiideen, dhagaxyadii ayay ku dhammaystireen. Labada nin ee howlgalka lagu kala dilay waxaa lagu magacaabaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Hiiraan waxaa lagu magacaabaa Muhaajir, madaxii maaliyadda oo boonooyinkan aad u jeedaanna magacyadiisa ay ku qornaayeen waxaa lagu magacaabaa isne Cabdi Deero. Howlgalka ciidamadan ay sameeyeen xog hoose ayay ka heleen bulshada, kadib markii dadka deegaanka xogta ay la wadaageen ciidamada iyo macawiisleyda, weerar qorsheysan ayaa lagu qaaday. Sidaa ujeedid, baabuurkan ayay wateen, qoryahan ayay wateen, boonooyinkan ayay wateen. Howlgalkii waxa u dhacay sidii la rabay ee ciidamada u qorsheeyeen, waa la toogtay. Kadibna meedkooda waxaa laga soo qaaday Moqokori oo weerarka ka dhacay, waxaa la keenay Maxaas. Maxaas ayaa kadib dadkii deegaanka dhex bartamaha ama goob barxada meedadka loo dhigay. Sida xogta qayb ka mid a aan ku helay, waxaa la sheegay in madaxyadooda oo lacag ah maamulka Beledweyne uu siin doono ciidankii howlgalka sameeyey, sida Jayte oo hore u ballanqaaday.
Howlgalka waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka halka joogay ururka 39aad hurun ka tirsan ee labaad la yiraa ee halka joogta guutada shanaad qaybta 27aad. Howlgalkaas wuxuu u dhacay howlgal qorshaysan oo ahay, sidii loogu talagalay u dhacay, waana lagu guulaystay. Waxaa ka dhacay meeshaas howlgal qorshaysan ee dhagarqabayaasha Soomaali dadka Soomaaliyeed dhibaateynay lagu soo dhibaateeyey iyaga. Waxaa lagu dilay ilaa dad badan. Hadda midkooda baktigooda meeshaasoo qaarkood yaallaa. Hubaa laga soo qaatay, gaarigaanaa laga soo qaatay, waxaa laga soo qaatay gacmadan, waxaa ka soo qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankaasoo shaqadii laga rabay soo gurtay, sidii loogu talagalayna u soo fuliyey, aad u mahadsan. Waxaa laga soo qaaday waalahan boonowdan dadkii ku dhici jireen, dadkii ku baara jireen. Gaarigu waa buuxa, waxaa ka buuxa boonooyin qaarba nooc yahay, qaar kuwan yahay, qaar kuwan waaweyn yahay. Baahalahan shatiyaalay ka dhiganayaan, laakiin waxaan caddaynayaa.
Maxay qaabilsanaa nimanka la dilay?
Nimanka la dilay waxaa waaye qaabilsanaayeen canshuurta aan qaadaynahay dhihi jireen. Mid wuxuu ahaay, say noo sheegeen, gudoomiyaha Moqokori, waxaa la dhahaa magaciisa Deerow. Buuggana waan ka aragnay magacaasna, dadkii oo meesha joogo deegaankan looga sheego haa, si kale maan u garanay. Hurunta labaad ururka 39aad guutada shanaad baa howlgalka fuliday. Aniga waxaan ahay taliya xigeenka ururka 39aad halkan hadda ku sugnaa. Waxaa waaye marka nimankaas way qorsheeyeen howlgalku sidii loo qorsheeyey u dhacay.
Tirada dadka laga dilay maxaa lagu sheegi karaa argagixisada?
Aniga waxaan ku sheegi karaa meeshu jaqay aheeday, meel kala dheer aheeday. Markii howlgalku dhacay waxaa waaye dhankii suka waxay ahay wakhtigoodii soo qaadeen. Aniga waxay ii sheegeen ilaa shan qof inay meesha ku dhimatay, ilaa saddex qoryo aaka alaabtaasaa laga soo qaatay, qoryahaasaa laga furtay. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay dhaawac iyo waxyaaba meelihii ka qaadqaadaan. Marka maadaama uu ciidanka badan howlgalka sida qorshe u dhacay, si fududaa meeshii ugu soo baxeen.
Waa qayb ka mid ah guulaha ciidamada dowladda iyo shacabka reer Hiiraan oo iskaashanaya ay ka gaareen dagaalka lagula jira kooxaha Al-Shabaab. Muuqaalkan haddii aad si nabada ku daabatay, waxaan kaa codsanaa inaad la wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.